Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkaana waanu ku lafaguri doono, sidoo kalena ku qaada dhigi doono, mowduuciisuna yahay dhibaatooyinka ka haysta dhalinyarada dowla deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaanba kuwa Soomaalida guurka iyo xalku muxuu yahay, sidoo kale isbeddel nooceeya baa ku yimi guurka. Barnaamijkan waxaa marti ku ah igalana qeyb qaadan doono xubno kala duwan oo ka socda dhanka bulshada. Waxaana ugu horeeya Sheekh Cabdiqaadir Siiro, sidoo kale Cabdi Xuseen iyo Farxaan iyo Leyla iyo sidoo kale Idil. Dhammaanba waxay igala qayb qaadan doonaan inta uu barnaamijkani socdo. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadan doonaa doodna ku noqon doonaa mowduuca guurka, iyadoo aynu guud ahaanba ogsoonahay in guurku uu ka nolol wanaagsan yahay ta dhalinyarnimada, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay dhammaanba aadamihiisa inay ku degaan, ku nastaan, ku raaxaystaan, sidoo kalena ku tarmaan. Inta uu barnaamijkani socdo ayaad qodobkaasi si faahfaahsan uga bogan doontaan. Marka horena aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiqaadir. Bal waxaad marka hore adigoo soo koobaya warbixin naga siisaa dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka taagan dhalinyaradana ka haysta ee ka hortaagan guurka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Runtii waad SRTV aad bay umahadsan yihiin barnaamij noocan oo kale ah ay ummadda ugu baaqaan in looga hadlo, cid ka hadashay iyo dad waktigooda usoo huran ay ugu talagaleen. Marka hawshan waa hawl aad runtii xasaasi u ah, shaydaankuna uu ku nacfigiisu badan yahay, dagaalkiisuna uu badan yahay. Marka maadaama uu sunnihii Ilaahay yahay, sunnihii nabigeena, ambiyadii Ilaahay sunnahoodii uu yahay, waddadii Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay ku taranto xalaasha ahayd ee saxda ahayd uu yahay, waxaa muuqatay in dagaal xoog leh lagula jiro, dadaan mas-uuliyaddii dareemaynin oo aan loo kala qaadaynin rag iyo dumar, waalid iyo walad aan loo kala qaadaynin, ganacsato iyo dad kale ama dad hanti leh iyo dad aan hanti lahayn, odayaal iyo mas-uuliyiin aan loo kala qaadaynin, kulli qof kastaaba kaalin buu ku leeyahay. Marka waxaa muuqatay in dadkii oo dhan kaalintoodii ay gabeen, deedna ay dhibaatada ciddii kusoo hadhay ay tahay intii guurka u baahnayd aynay samaysan rabtay. Haddana waxa weye dee dhibtii kulli haddana wada gaadhaysaayo, waa laysku wada xidhan yahay. Haddii wiilkii guursanayo, xaafadoodii way dhibaatoonaysaa, qaraabadii way la dhibaatoonaysaa, gabadhii sidoo kale, xaafadii qoyska way dhibaatoonayaan, qaraabadii way la dhibaatoonayaan. Marka dhibaatooyinka jira oo ay aan odhan karo afar qodob wey, afar qodob oo in lala dagaalamo baan way sii kala daran yihiin. Waxaa la yidhaahdo horumaris oo inagu yimid iyagoo wax jiri jira un ahayn, yani dhaqankeenna ahaa ma aha, wax ma garanaysaa, dhaqan diimeedana ma aha, waa wax inagu soo waariday oo inoo soo dhoofay, meel inaga soo dhoofay anu kama warrami karo, inoo yimid weeye. Haddana waxa mar mar ka dambaysa sixir bararka la socda ama sixir bararkaba sii hor socda isagu. Horumariskaas wuxuu u baahan yahay inaynu la dagaalanno oo mas-uuliyadda ay qaataan dadka waalidka ay qaataan, dadka odayaasha ay qaataan, culimadu ay qaataan, dowladdu ay qaadato, hay'adaha sharcigu ay qaataan, hay'adaha shareecadu ay qaataan, hay'adaha nabadgelyadu ay qaataan, cid walba bulshada ka mid ah, ururada dhalinyaradu ay qaataan, xafiiska haweenku uu qaato, cid walba ay qaadato hawshaa dagaal adigana la galo ay u baahan tahay. Qodobka labaad ee dhibaatada ugu badan inagu hayaayey oo waxaa la yidhaha diiqada, oo isagu qarafa caadi ah oo hooyo ii haya isi haya oo lasii kala daynsanayo, oo mid walba haddii intii laguu keenay adigu aad ka yarayso aan lagaa yeelin, maadaama wuxuu yahay wax dee laysu sii dhiibanayay uu yahay, sadaqana ma ahayn, kaalana ma ahayn. Ummaddu waxay taqaana wax la yidhaha kaalo, oo nin baa guursanaya markaas hebel waa la kaalinaya yaa la odhan jiray. Diiqada waxay u baahan tahay inaynu la dagaalano, dabargoyno masalan, yani wax markii hala yareeyo iyo hala dabargooyo, haddii la yareeyo haddana halkii unbay kasii soconaysaa, laakiin in la dabargooyo waa danteenna, waana mas-uuliyaddeenna weeyaan, mas-uuliyatuljamiici weeye. Labada qodob ee kale wax weeyaan waa waxa la yidhaha gabaatiga iyo guntinta, labaduba iyaguna waxa weeyaan qorshihii waa laga lumiyey. Hadday wax sahlan ahaan jireen oo fudud ahaan jireen oo aan culays lahayn ay ahaan jireen, oon yaroo un dee ducaa ay ahaan jirtay, Maanta wax la isugu faanay noqotay in odayaashii ay wiilkii maryihii yaraa iyo macawsihii iyo alaabtii diyaarinaya ay ku yidhaahdaan, annagu ree hebel wey dadkaan u tegaynaay, annaguna ree hebel baan nahay, waxaanoo kale welima tegi karo, alaab qaali waa inaad keento, tirada waa inaad kordhiso, kaasay odhanayaan. Marka saasay macnaha guntintuna ay dhibaatada ku yeelatay ee waxaan la yidhaha isaguna gabaadkuna exactly saasoo kale, yani waxa wuxuu noqday wax sixir barka la socda ayuu noqday. Marka afartaa qodob inagoo la dagaalamayna, mas-uuliyaddeeda qaadanayna, inaynu guurkii sahlo si markaa ujeedooyin badan oo diintuna leedahay, inaguna aynu leenahay, danteennana ay noogu hirgalaan. Ay ka mid tahay inaynu tarankii sunnihii nabiga calayhi salatu wasalaam, ay ka mid tahay in ma garanaysaa inuu dhaqankii wanaagsanaa aynu ku ilaalin ay tahay. Marka hadalkaan aan dheereynaynin intaasaan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, waxaad ku soo qaadatay dhibaatooyinka dhalinyarada guurka ka hortaagan afar qodob oo kala duwan oo aad ku sheegtay horumarinta diiqada, gabaatiga iyo weliba sidoo kale guntinta. Marka dhibaatadaasi ma waxa la odhan karaa wiil iyo gabadhba way saameynaysaa mise wiilkii unbay saameynaysaa dhanka wiilka?
Shaki male, labada bulshada dhan bay saameynaysaa. Cid walba oo hawsha guurka xidhiidh la leh ayay saameynaysaa. Mas-uuliyaddana cid si gaara loo saari ma jiro hadda isleeyahay ciddaasaa khalad kale ilahay, khaladkana waa la wada leeyahay saas oo kale.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, mikrofoonka wareejin doonaa, waxaan u dhiibi Leyla Xiis oo iyaduna qayb ka ah barnaamijkeenan. Waan kusoo dhaweynayaa Leyla. Marka hore adoo bulshada isbaraya, bal waxaad warbixin naga siisaa adoo soo koobayana dhibaatooyinka maanta dhalinyarada ka haysta guurka iyo isbeddelka ku yimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Leyla Xiis Axmed, waxaan ka socdaa xafiiska arrimaha haweenka. Horta annagu xafiiska iyagoo caqabadaha u badan ka shaqeyna waxaa weeyaan waa caqabadaha xaaladaha guurka, ama sida guurka degdeg oo kale, ama labadii qof oo wixii ay ku heshiiyeen, yacni siduu sheekhu ka yeedhsiiyey oo ka dhawaajiyey, guntintan iyo xaaladahan lacagahan horumarinta oo kale. Caqabadaha u badan guurka waa dadka waxa dumiye reeraha. Inankii iyo inantii way heshiinayaan, kabacdi markay heshiiyaan shuruuddii hadduu inanku fulin waayo, waxba waa anfac weeyaan, heshiiskoodii wuu iska tegayaa, ku fuliyey helaysaa oo kaloo iyada la tartamaya, isaga la tartamaya. Marka halkan aad waxaan bulshada cod dheer ugu odhan lahaa, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo hablahaba. Annaguba waan dhalnay hablo, dee inantu inay qurux badnaato qof walba waa jecel yahay, laakiin hase ahaatee waxaan halkan cod dheer ka odhan lahaa hala joojiyo lacagta afarta qaybood laga dhigayo ee qaybba gaar loo kala qaadayo.
Lacagta inoo qeex afarta qaybood laga dhigayo.
Waan kuu qayaxayaa. Qayb waxaa qaadaya hooyooyinka oo habeenkii xaafadda lala gudaya la geynaya, oo intoo casheer iyo gaabis loo sameeyaa la odhanaya islaamibaa caawa guntinkiin iyo lacag wada. Qaybna inankaa hooyadeed kaga islaan inanta hooyadeed kaga gaxaysanaya. Qaybna odayaashiibaa odaygii baa loo keenaya. Qaybna gebi baa la idhaayo masaajidadaa lagu bixinaya ama hoteelada. Dee marka qiimo intaa u badan bay dadkii inta badan howlaha dhibaatada u badan guurka dhalinyarta ka haysataa waa taa. Habeen habeenada ka mid oo habeen hore ka mid ahayd gabadh baan anagu hoynay. Haddaan sheekadaa ku yar daro, gabadhaan hoynay waxa weeyaan inankii wuu u qaadin waayey, yacnii waxba lagaama rabo, gabantaa gabadhaada gacanta qabso, gurina gogol baan ku nidhi. Waxaada dadka aad ama ayn wax ugu qaban lahayn ama ayn yacnihii dee laysku arki lahaana gabadhaada ku qurxisiyo gurigaaga. Wallaahi alcadiim inankii wuu ooyey. Anigu hooyooyinka gabadha wuxuu ahaa baan ka mid ahaa. Yacnihii inankii u qaadan waabaa ku dhacay, dhalinyartii la socotay xitaa waxaan la filayn bay nagala kulmeen. Waxaan ku buurinay hooyadii, waxay tiri diiqaan dhiganaynaa. Waxaan ku nidhi diiqadu waa tuugsi qabow. Diiqada waxaan u aqaanaa tuugsi qabow. Waxaa weeyaan hooyadu ilmaheeda waxay siinayso inay iyadu siiso. Laakiin maanta hiblaayaa diiqa loo dhigaya, magaalada dhan baa isku imanaysa, dembi wax walba rafaad, qofaan waxbaba haysan oo baktiyaya kartoon baastaa keenaya oo reerkiisii dab u shidin, waa ku qasban yahay, waa ganaaxan yahay haddaanu keenin, waayo jamcii buu ka baxaya. Waa jamca wax la yidhaha baa jira, jamcna maya, waa jamc dawarsi. Marka anu waxaan odhan lahaa anigoo hadalkayga soo koobaya, dhalinyarta in guurka iyaguna aanay hablaha qiimahooda ay hoos u eegaan, hablaha qiimahooda, habluhuna ay waxay filayaan ay ka dhimaan.
Ma la odhan karaa guurka Iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ka hortaagan ee dumarka kowka ah, maadaama gabdhihii ama hooyooyinkii ay aaminsan yihiin in horumarin laga keeno hablihii ay dhaleen, taas la ajligeedna heblaaya laga keenay horumarin, adna waa in intaas leeg laga keeno, gabadhiina aan sidaa lagu fasaxayn. Ma la odhan karaa markaa dhibaatooyinka waxaa kow ka ah hooyooyinka?
Horta faraha biniaadanka ma sina, hooyooyinkuna dee isku mid maaha. Hooyo waliba dee ilmaha Ilaahay siiyo ku deeqay hablo. Uma malaynayo anuu hadda laba hablood baan haystaa, uma malaynayo dee inaan xoolo badan ku xidhin lahaa qofka hadduu ilma qofka kaa dhaqanayo. Inantaada hadday qurux badantay markay kaa soo horbaxdo inaad dunyo ku xidhaa, ama ay faraxsantahay subax kaste inaad dunyo ku xidhaa ninka kaa soo doona, ceeb bay kugu tahay. Waxaan halkan aad uga sii odhan lahaayoo kale inamada hablaha qiimahooda iyaguna inay ogaadaan, waayo qofkan waa qof lagu soo tabco, la koriyo, wax la baray, sida adiga lagu soo koriyey baa iyadana loo soo koriyey. Hablaha qiimahooda inay eegaan.
Waxaan u dhiibi doonaa Cabdi Xuseen oo isaguna ka mid ah waxgaradka maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka. Bal dhibaatooyinkii sheekha iyo weliba wax ka hadlay Leyla, waxaad noo soo koobtaa isbeddel nooceeya baa guurka ku yimi dhaqan ahaan, guurkii hadda iyo guurkii horena maxay ku kala duwan yihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، آمين. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xuseen Cabdi. Dee kolley su-aashan la weydiiyey labada walaalahay, sheekha iyo gabadha, ayaa ka shanqadhiyay inta muhiimka ka hadlay. Guurku weligiiba uu jiri jiray oo hidde iyo dhaqan baa loo lahaa, laakiin imika waqtiyadan dambe, imika ugu dambeysa, guurku aad buu usii adkaaday. Inta badan anigu waxaan leeyahay ka fikir ahaan, maadaama iyagu waxyaalo badan ka shanqadhiyeen, waxaan leeyahay dadka guurkan adkeeyey ama saa u galay waxaa weye dadka lacagta leh, dadka qurba joogta iyo dadka maalka leh iyo dadka magaranaysa xoolaha leh ayaa wiilkooda gabarh doonaya. Markaasaa laga keenaya ilaa 1 milyan, lacag ilaa 1 milyan. Marka gabadhii ma halka milyan laga bixiyey iyo 1 milyan oo alaaba iyo 1 milyan oo magaranaysa horumarin iyo lacag laga bixiyey, gabadh kalaa maqlaysa, waxaa la odhanayaa heblaaye intaasoo milyan baa laga keenay. Macal guurka waxaan leeyahay macal hooyo way saameynaysaa, macal waalid way saameynaysaa, kulli siduu sheekhu sheegay bulshadoo dhan way wada saameynayaan. Sababtoo ah hooye waxay ku odhanaysaa gabadha heblaayo intaasoo lacagaa laga keenay, adigu maxaa isla haysaa? Gabadhiina way doonaysaa inay qof guursato akhlaaq leh, diin leh, iimaan leh, wanaagsan, dhaqan leh. Laakiin iminka wixii waa laga baxay. Waxaa la bilaabay sixir barar aad iyo aad u weyn oo gabadhiina halkaa ku guur weyday, wiilkuna halkaa ku guur waayey markuu sixir bararku aad samada u sareeray. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxyaalahan lacagta badan la bixinayo, gabaatigan badan, yaradkan badan, guntintan badan iyo waxaan dhammaan waxaa la keenaya horumarkan badan in la joojiyo, dee la eego oo waalidku laftiisa ku xisaabtamaan si gabadheeda loo guursado, wiilkuna dee gabadhu helo u guursado, uu guurku yaraado oo qiimaha la yareeyo, maadaamuu sunno yahayba cadayba ba laisku meeriyaa caday. Laakiin dadkeennu maanta waxaa ma yeelayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay anigu in guurka la yareeyo oo inamadu gabadhuna waqtigeedii baa ka tegaya oo dee magaranaysa waqti baa ku socda, wiilkuna waqtigii baa ku socda, waqti baa ka tegaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshadu meel kasta way iga maqlaysaa in la yareeyo wixii laga keeni lahaa gabadha ayaan leeyahay.
Sax. Isbeddelka ee ku yimi guurka, guurkii hore iyo guurka maanta, maxaad ka soo tusaale qaadan kartaa?
Wallaahi Isbeddelka ka yimid waa kaafiyo kala dheeri weeye. Barigii hore dee guurku waxa weeye waxaaba bixin jiray gabadha aabaheed baaba bixin jiray. Aabaheed baa qof fiican, qof wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo dabeecad leh oo dhaqan leh u soo eegaya. Markaasuu gabadha u sheegaya, uu leeyahay anuu ninkaasaan kuu soo helay, aabbo duco qaado, marxaba iyo guddoon bay leedahay. Laakiin iminka aabbana lama yeelayo, hooyana lama yeelayo. Sidaa darteed waxay doonaysaa gabadhu qof lacag leh ama dibadda ka yimid ama qurba jooga ama qof lacag leh, waxaasay raadinaysaa. Taa darteed isbeddel weyn baa ka yimid oo difference baa u dhexeeya dee.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, Farxaan baad mikrofoonka igu dhiibi. Farxaan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga, isaguna weliba khibrad u leh kuna sii jira dhalinyarada. Dhibaatooyin noocey baa, Farxaan, oo ku hortaagan baad is leedahay maanta guurkii, se isbeddel nooceeya baa ku yimi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxan Maxamuud. Waxaan ka socdaa golaha dhalinyarada deegaanka. Guurka dhibaatooyin badan baa ku imaaday. Sheekha iyo maxaan ku dhahaa culimmada iyo Leyli iyo dad badan baa yaa sheegay. Arrimaha kow hortaagan dhalinyarada waxaa ka mid ah waa arrimo dhaqaale. Dhaqaalaha oo maxaan ku dhahay dhalinyarada aad xagga dhaqaalaha, arrinka dhaqaalaha ayaa aad u saameeyo, maadaama haddana inflationka ama sicir bararku aad usii kor usii kacay. Dhaqaalaha ayaa qodobka ugu muhiimsan ee hortaagana dhalinyarada.
Dhibaatada kale ee hortaagan waxa weeye waalidkii gabadhii dhalay ama reerkii oo gabadhii, maxaan ku dhahay, hanti inay u tahay, lacag iyo, maxaan ku dhahay, inay wax ka doonayaan oo ilaa inta ay ka gudbi karin. Dhallinyaradiina maadaama xilliga lagu jiraayay xilli sicir barar uu yahay, noloshii iyo maciishadiina aad u kacday, aynan awoodi karin dhaqaalihii arrinkii soo food saaray awgeed. Arrinkaasaa ugu muhiimsan. Lowlaa arrimo kalena oo dhowran ay jiraan, laakiin arrinkaasaa ugu muhiimsan. Arrimo dad waxaa waalidka hataa kowka ah, ama hooyada ha noqoto ama aabbaha ha noqoto, maadaama ay dee ka rabaan gabadhii hanti inay ay ka rabaan. Dhallinyaradiina inta badan dadku ma wada dhaqaalo ma wada haystaan. Marka saa awgeeda arrinkaasaa ugu muhiimsan. Arrinkaa waan laga gudbi karin, waa shuruud hortaalla oo, maxaan ku dhahay, dhalinyarada, aniga waan ka mid noqday, maxaan ku dhahay, waa shuruud hortaalla oo aan laga gudbi karin mar kastaba oo ku gadaaman. Kolley arrinkaasaa ugu muhiimsan baan leeyahay. Arrimihii kale ee sheekhu uu sheegayna sidoo kale way jiraan, laakiin anu arrinka dhaqaalaha ayaan leeyahay meel looga gudbayaa inuu jirin, waa arrinka ugu muhiimsan ayaan leeyahay.
Marka dhibaatooyinkii waxaad adigu kusoo koobaysaa in dhanka gabadha uun ay tahay waalidka dhalay oo ah in lacag lagu xidhayo dumarkii.
Waa lagu taas way tahay. Dhaqaalaha dhalinyarada haysata keliya maaha waalidka lagu xidhayo. Dhalinyarada lafteeda wax inay ma awoodaan inay, maxaan ku dhahay, dhaqaale darri awgeed inay ma awoodaan inay, maxaan ku dhahay, ay guurkii. Marka saa awgeeda in la fududeeyo oo, maxaan ku dhahay, dhinac kasta bulshada qaybeed ay ka qayb qaadata ayaa loo baahan yahay.
Sax, aad baad mahadsan tahay Farxaan Maxamuudow, saad noogu sharaxday dhibaatooyinka dhalinyarada ka hortaagan guurka, weliba adoo dhalinyaradii kamid ah, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Iminka waxaan usoo gudbi doonaa Idil oo ka mid ah iyaduna dhalinyarada magaalada Jigjiga. Idilay, Farxaan iyo dhammaanba waxaa la sheegay, laga hadlay dhibaatooyinka guurka dhalinyarada ka hortaagan, weliba khaas ahaan Farxaan oo kamid ah dhalinyaradii wuxuu sheegay in gabdhihii lagu xidhayo lacag, taasina ay noqotay in dhibaato raggii ka hortaagan guurka inay ku dhaqaaqaan ah. Marka adigu maxaad odhan kartaa, dhibaato nooceeya baa guurkii dhalinyarada ka hortaagan, walow dhankii haweenka haddana aad matalaysa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Idil Cali Cismaan. Waxaan ka socdaa golaha dhalinyarada. Kolley marka laga hadlayo caqabadaha guurka, siduu ay soo sheegeen culimmadeena iyo maamadii ag fadhida iyo sidoo kale Farxaan oo dhalinyarta ka mid ah. Qodobka ugu dambeeya uu Farxaan sheegayey waxaa way jirtaa, waa mid jirta oo marka xagga dhalinyarta dumarka marka laga hadlayo, iyadoonba la gaarin hooyooyinkii waalidkaba, iyadoon la gaarin way jiraan. Maybe saacadahan dambe, waqtiyadan dambe waxaa jira, yacni awal waxaa dee siday waalidiinteenu kasoo hadleen in yacni afarta mawduuca ugu waaweyn, gabaatiga, maxaa ku dhahay, horumarinta, waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa jira program u gaara dumarka ah inaad u fiirsateen ma garanayo, oo barnaamij la dhaho Brag to Be, oo intani arooska horteed ay dhiganayso oo xalfad, ma garanaysaa, inaad u wada aragteen ma garanayo, Brag to Be la dhaho, xalfad iskaabulnimada lagaga baxayay oo ku cusub nagu soo biiray ah, haddee anagu dhaqan maynu lahayn. Mawduuca mashruucaasaa jira hadda inaad u fiirsateen ba intan dhawaanay dambe. Markaa way jirtaa gabadha hadday dhigan weydo mashruuc xalfadaas inaynba dee doonisteeda iyo guurkeeda waxbaba ka jirinba, oo inay habeenkaa xalfad dhigato, waa tabtii arooskeedii tab lamid inay u dhigato oo asxaabteeda u yeedho oo halkaa magarasa la wada farxo, sawiraan la galo. Yani waa cajalad u gaaro meel u dhigan u dugan weeyaan. Marka ka ugu badan iminka waxaasoo dhan iminka marka laga yimaado, haddii laga soo hadlo guntiimo, haddii laga soo hadlo gabaati, horumari, waxaas waa wax soo jiray, waa la buunbuuniyey oo waa xadkiiba laga dhaafiyey mooyaane, waxaas waa wax soo jiray marka xagga waalidiinta laga arko. Tan annaga nagu cusub ee dhalinyar ahaan nagu cusub, midaas caqabada ugu weynba, taana dumarkaa leh, raggu waxay leeyihiin maaha. Waa mid dumarkay leeyihiin, dumarkuna ma wada sinna oo way kala duwan yihiin. Maanta haddaanan anu xalfadaa dhigan, dee waxba kama jiro arooskaygu. Marka waa inaan xalfadaa dhigto. Waxaa ku xigaya, maxay ahayday, dee barnaamijkii kale. Waxaa laga yaabaa toddobaad ama 3 habeen inay xalfadaas 3 maalmood ay socoto oo arooska horteeda ay socoto. Marka caqabada ugu weyni dee dumarkana waa la odhan karayaa. Sidoo kalena dee guurka waxaa ka hortaagan dhaqaalahana waa la odhan karayaa.
Waxaad ka dhawaatisay xaflad iskaabulanimada lagaga baxayo oo kusoo kordhay guurka. Isku soo wada duuboo, dhaqaale ahaan baa dhalinyaradii ka hortaagan in ay ku dhaqaaqaan guurkii.
Intaasi kolley waa qeyb ka mid ah dhibaatooyinka ku hortaagan dhalinyarada oo ay noo soo sharaxeen dhammaan xubnaha igala qayb qaadanaya barnaamijkani. Wahagaag, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa eenu ku eegeynay dhibaatooyinka dhalinyarada ka hortaagan guurka. Dhammaan xubnaha igala qayb qaadanaya way soo sheegeen dhibaatooyinka. Haddaba sidee dhibaatooyinka lasoo sheegay ee loo xal looga gaari karaa, muxuuna xalku noqon karaa, si isbeddel nooceeyaba lagu sameyn karaa, inagoo wada ogsoon in dhammaan dhalinyaradii maanta ay kusii durkayaan, kusii dhowaanayaan dhaqankii reer galbeedka, dhaqankoogu uu isbedelay, guurkiina uu noqday mid laga cararo, laguna cararo dhanka fisqiga iyo dunuubta iyo dembiga? Waxaan ugu horreysiin Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh, horey bishii Ramadaan, Ilaahay ay naga aqbala acmaasha ay soo sameyna, waxaad uga dhawaajisay in 100 dhalinyaro ah aada guur u sameyn doonto, sidii kolley waqtiyadii aad jeedinaysay lasoo sheegayay. Marka taana adoo noo raacinaya, horta xalka inoo horreysay, kadib aan taas ku weydiin doono.
Bismillah. Runtii wax badan baan aan hadda faa'iidaystayo idil barnaamijkeedan iyo bishaaradii ay inoo bishaaraysay Leyla ee qoys dhistay bilaa kharasha ee dhistay, oo tusaale fiican oo ku dayasho mudan wey runtii. Yani murugooyinka sii kordhinaysa way, waan sii xanuunsanaynaa markii dee walba wax cusubo wixii horan rafaadsanayn, culays kale cusub markuu inoogu yimaado, waxay u baahan tahay yaa hawshan. Marka anigu kolley sida dadka qaarkood laga yaabo inay eedda laysku tuurtuuro ma qabo. Waxaan qabaa in loo wada qaato way dhammaan rag iyo dumar intii mas-uuliyadda madda haysay oo dhan xilkeedu way gabtay, xilkeedu way gabtay. Haddii la yidhaahdo dumar baa la wareegay xilkii, de raggii baa xilkoodii gabay. Hawshooda hadday gabaan waa inay dee wax bannaanka iska yaalla cidii iska qaadato la helo weeyaan. Marka taa waxaan odhan lahaa waxba inaan eedda isku tuurtuurin, cid walbaa mas-uuliyaddeeda ha xambaarato, ha qaadato. Gabadha guursanaysaay mas-uuliyaddeeda ha qaadato oo dhankeeda go'aana ka qaadata say guurka u dhib yarayn lahayd. Wiilku sidoo kale isaguna mas-uuliyaddiisa ha qaato. Waalidka labada dhinacba iyo qaraabaduba inta mas-uuliyad, bulshadu mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Dadka dhaqan biiska ee sida khaldan u socda ee jiirsiinaya qorshihii la rabay, qofkii markuu qorshe wanaagsan la yimaado waa la jiiraya, qorshihiisi waa laga diidaya, xoog baa lagu jiiraya. Marka isagu inuu ka go'naato, haddii markii la arko ay ka go'an tahay, waxay noqonaysaa in looga dhaqaaqo, tiisa lagu raacay noqonaysaa. Yani waxaa laga yaabaa eed iyo colaad iyo wax saasa iyo ma garanaysaa inuu ruuxu ka cabsanayo, lakin waxaase ma imanayo. Markii Allah subxaanahu watacaala laga cabsado, sunnihii dib loogu noqdo, dariiqii saxda la go'aansay in dib loogu noqdo, xal kale ma jiro. Xalku waxa weeye maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, qaabkee buu guurka u sameynayey, saxaabadu say guurka u sameynayeen, salafkeennii wanaagsanaa iyo culimadii wanaagsanaa see buu guurkoodu ahaa. Inagu markaynu noqono Soomaali ahaan, dhaqankeennii intii ficnayd ee guurka ku saabsanayd ee ficnayd maxaa wanaagsanaa oynu ku soo urursannaa? Waa markii loo noqdo uun asalkeenni inaanu noqonno un baynu kaga badbaadaynaa mashaakilka, aynu kaga badbaadaynaa. Waxaynu kaga badbaadaynaa mas-uuliyadda qaadano, mas-uuliyadda qof kasta inuu qaato amaama Allaahi, Ilaahay in la hor istaagi doono, qof walba lala xisaabtami doono. Dadku malaha hadda waxay moodayaan salaaduun wax laga weydiin doono, guurkana waa la weydiinaya. Guurka iyo qaabkaad uga qayb qaadatay, haddaad mas-uuliyaddiisa wax ku lahayd iyo haddaadan ku lahayn ee dacal ka soo gashayba, in sida salaada layskula xisaabtamayo in la fahmo wey. In Ilaahay hortiisa aad istaagi doonto oo waxa lagaa weydiin doono inaad fahamto wey. In adigu dhaqanka ummaddu ay lahayd jiidhay ood waddo kale u leexisay in lagaa weydiin doono oo arrintaas imtixaan ka iman doono in la garto wey. Marka in mas-uuliyaddan la qaato loona noqdo cidda ummadda hoggaanka leh waa culimada wey. Culimada in la weydiiyo, la yidhahdo culimoy qaabkeynu wuxuu u hagaajinaa in la yidhahdo, taasi waa taa. Tan kale, arrintii baaqa ahayd, baaqu wuxuu ahaa in bal aan kula dagaalano howlahan, qayb inay ka ahaato.
100 qoys inaan ku dhisno bilaa kharasha. Afartii qodob iyo try to b soo ma ahayn, try to b daana ku sii daro, shan kaga dhigo, ayadana inaan la dagaalano. Sidee baynu inay tani qayb ka ahaato, si guudna intaan go'aan u qaadano oo la isdhaarsado, habaar iyo duco la dhigo, ciddii wadadaa martana duco leedahay, ciddii wadadaa khaldan martana ay habaar leedahay la dhigo, in sidaas talagalku saasuu ahaa, in marka ay tusaale noqoto, tusaalaha marka haddi kadib lagu daydo. Culimaan hawshii dib ugu celinay, guddi culimaan la sameeyey. Waxaa la dejiyey shuruud, yaa la dejiyey shuruud saddex qodob yaa ka koobnayd. Saddexda qodob maba sii cusla dhinac markii laga eego, hal qodob baa la odhan karaa uu culus yahay, in wiilkii gabadhu markay heshiiyaan ay afartii waalid arrinta u bandhigaan oo yidhaahdaan: waxaanu rabnaa guurkayaga inaan ku darsanno barnaamijkaas, isagaa inaan ku darsanno yaan doonaynaa, barnaamijkaasina waa qaabkan. Haddii marka waalidku la fahmi waayo, inay waalidkii intay soo kaxeen ay yidhahdaan culimada la kulma, culimadu marka ay ka dhacdayso. Marka qodobka koowaad wuxuu shuruudda wuxuu ahaa in afarta waalid la keeno, culimada loo keeno. Guddi culimaa oo saddexa ayaa jirta oo hawshaa loo xil saaray, aniga naftaydu aan ka mid ahay loogu daray ayaa jirta, maadaama dee baaqa lahaa. Qodobka labaad, in ay tababar baa la siinayaa dadkan guurka la guursanaya, wiil iyo gabadhba tababar baa la siinaya, mas'uuliyaddooda la baraya inay tababarka qaataan. Qodobka saddexaadna, in waqtiga qabashadiisa iyo barnaamijka qaabka u qabsoomayo culimada looga dambeeyo. Saddexdaas shardi bay ahayd oo loo dejiyey. Ilaa hadda cid marka dee isa soo diiwaangelisoo tirahda waana kan lama arag. Malaka waxaan is malaha qodobkaa horeeya yaa laga gudbi kari waayey marka, laakiin xalku waa un sidaas labadaa qodob saan isleeyahay.
Mar labaad adoo qodobkaasi noogu celinaya, haddaba barnaamijka waad noo sharaxday wuxuu yahay, ahmiyadda uu leeyahayna waad noo sharaxday. Maxaad odhan lahayd mar labaad dhalinyarada dhammaanba deegaanka, qodobkaasi ahmiyad intee leeg buu u leeyahay? Baaq labaad u diraysayna ma jiraan?
Horta baaqa ka hor waxaan odhan lahaa, waxaa samayn doonaa haddii la yidhaha culimadii dib bay u shiri doontaa. Guddigana samaysay barnaamijkana, markii qorshaha u samaysay, shuruudaha u dejisay, dib bay u shiri doontaa. Waxaa la samayn doonaa ogeysiis dambe, bal qaabka dambe loo waajahaya arrintaas laisleeyahay way u hirgeli kartaa yaa lagu noqon doonaa. Marka taa waxaa la sugi insha Allah talagelkeeda. Laakiin ahamiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay keliya mid khalad baa la fahmay. Waxa weeye in loo fahmay in culimadu kharashkiiba qaadayso oo reerkiiba ay dhisayso oo gurigii inta loo diyaariyo, loo qalabeeyo, soo xarooda un lo odhanayo. Arrintaa dee meel dhaqaalo ma jirta barnaamijkaasi, laakiin waxa weye in dhibaatadan lala dagaalamo wey. Taa marka khaladkaas horta meeshan oo ka baxo. Ta labaad waxa weeye faa'iidada uu leeyahay waa midaan dee kulligan wada fahmi karno. Caqabadii mashaakilkan aan ka sheekaynayn oo dagaalkiisii wey aynu kula dagaalami lahayn.
Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa Leyla Xiis oo iyaduna ka socota xafiiska arrimaha haweenka. Leyla, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sheekhu in badan buu ka hadlay xalku wuxuu noqonayo, dhibaatooyinka sida looga hortegi karayo. Ka waalid ahaan, ka dumar ahaan, maxaa idinka qorshaysan in caruurtiina aad ku dhaqamisaan ama maxay ahayd tole ku tarbiyeysaan in guurkan isbedel, maadaama qarnigii 21aad lagu jiro, isbedel weyne ku yimi, guurkaagii iyo guurka hadda taagan aanu isku mid ahayn? Maxaad odhan lahayd xalkaasa laga gaari karaa dhibaatooyinkan lasoo sheegay ee ugu horeeya dhaqaaluhu, saasaa looga gudbi karaa?
Bismillaah. Horta wax badan baa nagu kordhay. Marka la isku yimaado wax badan baa la kala faa'iidaa. Haween haddaanu nahay, horta xalfadan imika layidhi waxaa lagaga baxayaa
iskaabulanimada.
Ayaa horta noo kooba waaba qorsho noo cusubba. Waa sax, annagu hadda haweenka, afka haweenka anigoo ku hadlaya, waxaa qurux badan hooyo waliba inay aanay ku qiimeyn ilmaheeda hanti, waayo hantidu way dhammaanaysaa. Ilmahaaga marka hanti aad ku qiimeyso, hantidu way dhammaanaysaa. Waxaa ka qurux badan ilmahaaga in lagaa dhaqdo oo aad guri qurux badan intay kasoo kacdo iyadoo faraxsan aad aragto, because hantidu way dhammaanaysaa. Haddii ay hantidu aanay dhammaanna, qofkii isbedelo badan baa dee ku dhici kara. Waanay kala qurux badantay dee ilmahaagood lacag siisatay iyo ilmahaagiyood nin sharaf badan intaad siisay aad ka gamayso, aad bay u kala qurux badan tahay.
Hooyaduna sida runtaa waxay jeceshahay inanteedu mar walba inay qurux badnaato ama inankeedu qurux badnaado, gabadh fiican Ilaahay u geeyo. Dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inay iska saaraan horta, bal iyagu laftirkooda istijaabiyaan. Codqadan ku dhacday ee hanti baa la qadimanaya, haynaga daaya, taasi ma jirto. Wiilka wanaagsanee diinta leh ee iimaankiisu sugan yahay, dee dadkii dhalay, dadku intaa awlaadda waa la dhalaya, waa loo wada ducaynaya. Wiilkana waxaa la odhanaya Ilaahay gabadh fiican hooya ha ku siiyo, gabadhana waxaa la odhanaya Ilaahay nin wanaagsan oo diin la Allah ha ku siiyo. Marka inaan hanti laysku xidhin oo qof walba hantida in haweenku oo ragga ka dhima, aad bay dhalinyartu u cabanaysaa, waayo dhibaato badan baa ka imanaysaa, fasaq baa ka imanaya, in meelaha lasla tagtagaa ka imanaysa, in huteelada laysku raacaa ka imanaysa, ceebo badan baa inooga imanaya. Haweenka waxaan ku buurin lahaa hantida lagu xidhayo dhalinyarta ha laga daayo. Raggan dhalinyartana waxaan ku buurinayaa inay haweenka, hooyadu ilmahan inanta waa quruxdeedii, inay iyadoo qurux badan mar walba aragto. Guurka lacagta lagu xidho iyo guurka aan lacag lagu xidhin labada qiimay kala leeyihiin, cid walba way garanaysaa. Aad waxaan u burinaya dhalinyarta cudqada kelmadda lacag baana lagu xidhay inaad iska saartaan. Hadalkaasaan kusoo joojin lahaa.
Dhanka horumariska, dumarku waxay kolley jamac iyo ururay u samaysteen oo horumaris laga geeyo, diiqada laga soo ururiyo. Bal dhankaana maxaad ka odhanaysaa? Dhibaato nooceeya buu guurkii ku hayaa, si xalkeedu muxuu noqonayaa?
Xagga jamacyada.
Jamacyada iyagaa diiqada hogaamiye, soo maa?
Haa. Waa sax, horta waa fikrad fiican. Jamciyadu way jiraan. Marka jamcu waa tuugsi qabow, fikraddaan aaminsanahay waa dawarsigiyo qabow oo dawarsanayso. Qofkii oon waxba haysan baa la kalifayaa oo laga qaadayaa oo lagu odhanaya adiga waxaa lagugu xidhay roog, adiga waxaa lagugu xidhay maxay, adiga waxaa lagugu xidhay. Waa xaaraan weeyaan. Hooyadu inanteedina iyadu qurxisataa qurux badan. Wixii gacalnimo ehel baa dee wax keeni jiray, saan naqaana annagu ee annagana lagu soo dhisay, ehel baa wax keeni jiray, laakiin tugsigan qabow waa nagu cusub yahay, kaana Ilaahay naga reebaan leenahay.
Wahagaag waa yahay. Waxaynu weli kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay dhibaatooyinka dhalinyarada ka hortaagan guurka. Inagoo hadda taagan xalku muxuu yahay, se dhibaatooyinkan ee lasoo sheegay sidee baa looga gudbi karaa? Cabdi Xuseen oo isaguna ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaan kusoo wareejin doonaa. Adoo soo koobaya waqtigu maadaama uu nahayo, waxaad xalka uun inoo dul istaag. Xalku muxuu yahay, dhibaatooyinkan laga soo dhawaajiyeyna see looga hortegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdulqaadir horta Ilaahay khayr ha siiyo, waxyaalo badan buu ka shanqadhiyey. Gabadha walaashayna waxyaalo badan ba ka shaqanisay, gabadhan kalena alaab kaleba kusoo dartayba oo ma garanaysa lagaga baxayo kelmaddii. Marka anigu arrin yaroon iloobay baa jira oo inaan halkan shanqadhiyo aan doonayo. Dad fara badan baa la noolahay, sida Oromada, sida Hererida, sida Uraagada, sida Xabashida. Anigu intaasoo dhanna aroosyadooda waan usoo taagnaa. Sida xaqiiqada, barigii dhaweed Shiwaalka waxaan kusoo ciiday Harar, maadaamaan Harar ku dhashay. Marka 6dii maalmood markaan soonnay ciiddii, waxaa soo wada baxay gabdhihii Hererida ahaa ee wada quruxda badnaa, iyagoo wada xidhan xariirtoodii. Gabadhii calafdoonka, gabadhii carmalida, gabadhii nin doonaysa, gabadhii wiil doonaysa, gabadhii magaranaysa inay waxesho doonaysa, aad baa loo soo wada baxay. Marka gabadhaasi markay halkaa usoo baxdo, waxay sii diyaarisay markii horeba alaabta waxay dhigan lahayd, gacanteedii kusii diyaarisay alaabta gurigeeda waxay dhigan lahayd, waxay ku sharaxi lahayd, daayihii, alaabihii, qurxintii, wuxoo dhan way diyaarisay. Waxay doonaysaa un qof wanaagsan oo fiican oo diin leh oo qur'aan leh oo iimaan leh oo taqwad leh oo dabeecad leh oo dhaqan leh iyay raadinaysaa. Anigu waan dhex joogay. Marka aniga lafteeda dabca bay gala mooye, daa un bay qabatay mooyaane, xabad baan ka dhex qaadan lahaa. Waayo waa barakhiis wey, waxba kuguma xidhayaan. Wax alla waxay kugu xidhayaan male, gabaati male, yarad male, guntin male, horumar male, waxba male, baadhiday walaashay sheegaysay male. Waa ila hadaloo qof fiican uu noqo, qof dabeecad le noqo. Waan usoo taagnaa. Dad badan baa markaa ka helay meesha, inamo fara badan oo dee Asaabo ka yimid, Naasriid ka yimid, Intaraba ka yimid, way gaadayeen ilaa hawsha markii hore way garanayeen. Anigu iminkaa igu horreysay. Marka arrintaasoo kale arrin cajiiba weeye oon aad iyo aad uga helay. Dhaqankoodii bay soo diyaariyeen, gabadhii oo diyaara labisan oo calaamad bayba leedahayba. Gabadha rabta inay ninku inuu la hadlo calaamad bay leedahay, mana cabsanayso, iyadaaba soo diyaariso, fursad bay heshay. Marka tan Oromadana waan galay oo Oromana way jirtay, oo Oromadu laftoodana kuguma xidhayaan horumarin, keen dhaqaale, keen gabaati, keen lacag, waxba kuguma xidhayaan. Uraagaduna waa saas iyo kadalik. Qoladan Axmaaraduna waaba la degannahay oo dee Etoobiyaan baan nahay, oo iyaguna waxa weye gabadha ula sheekaysanayaa. Markay sheekadoodu si fiican isku duba dhacdo, xabad fargashi uu soo iibinayaa, ama 4000, 3000 ha noqoto. Fargashiga hadduu geliyo, khalaas, way u go'an tahay.
Gacanteeda marka la eego fargashi bay xidhan tahay, naagtani nin bay u calmadan tahay baa la odhan oo waa laga leexanaya, waa calaamad xabashidu calaamad, iyaguna iskuma dhibaan. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay aad iyo aad baan guuxa iyagii ka dheeraynay, waayo waana laisku wada dayanaya, waa laisku wada dayanayaa. Gabadha hiblaaye intaasaa laga keenay, gabadha yaa milyan, 2 milyan, 3 milyan, alaabta Dubay baa looga keenay, waxaasaa loo dadkiina waxba ma hayaan. Ummaddiina maanta waa tii ugu dambeysay baa dhacday oo dee sixir barar baa jira, waad ogtihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay siday Cabdiqaadir Siiro sheekheenu sheegay iyo gabadheenu ay walaaleheen sheegeen iyo suu walaalkay Farxaan sheegay iyo walaalkayba sheegay, in waxaan la yareeyo oo wacyigelin badan la sameeyo, culimadana loo sheego, la derdergeliyo. Arrintan maanta aad sukaana keenteen waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo la yareeyaba wixii lagu meerin lahaa ama wixii lasu keeni lahaa gabdhaha.
Sax. Intaa aad soo sheegteen oo dhan waalidku way ka warhayaan, waayo waalidku ilmihiisa uu ka warhaya wax walba uu sameynayo. Marka adoo baaqa waalidka ku daraya, bal maxaad odhan lahayd waalidku inay carruurtooda kula taliyaan dhanka guurka?
Anigu waxaan leeyahay waalidku Horta kow buu ka yahay, weliba aabbo maaha, hooyo. Gabadha hooyay ka dhisan tahay oo ka habaysan tahay oo hooya wax walba furaa haysa. Odayga lafteeda hooya xukunta, oo odaygu iska waa magacuyaal una iska dhex joogaa mooyaane, gabadha hooya xukunta, hooya maamusha. Waxay ku odhanaysaa naayaa heblaaye Faa'isa intaasaa laga keenay, adigana ninkanaad wadwadato muxuu yahay? Wadaadka yaree koofiyadda leh muxuu haystaa horta? Xaguu ka socdaa? Markaasay odhanaysaa hooyo anaa jecel. Dee haddaa jecesha muxuu keenayaa? Ii sheeg wuxuu keenayo. Waxba ma haysta hooyo. Haddaba naya ani ay gubin oo niyadda iyo qalbiga iga dilin. Hooyo saasay odhanaysaa, hooyo ka dhisantahay gabadhu. Hadday tidhaahdo nin fiican hadduu yahay uu kuu noqdo, uu kuu wanaagsanaado oo aad jeclaato, dee aabbana waan u sheegaynaa, waan sukiin dhisaynaa, arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Odhan mayso hooyo. Waxay dariskeedii baa laga shanqariyo, dee alaab casriya la keenay oo 20 iyo 30 iyo 40 gaari baa la keenay halkanoo alaab baa la soo riday.
Marka magac un bay raadinaysaa hooyadii.
Hooyo lacag bay raadinaysaa ha iyo magac. Haddana waxaa jirta in la sameynayo xeedho, xeedho fara badan oo muqmada, 10 10 xeedho muqmadaa la sameynaya, hooyaa samaynaysa. Markaasay alaabna iibinaysaa, maxaa alaaba, maxaa adduuna. Markaasay gawaari intay ku rarto iyo xaggii gabadha u geynaysaa, oo haddana wiilkii waa inuu xeedhadaa lacag kusoo wada ridaa oo kusoo amba bixiyaa. Waxyaalahaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan in laga qabto oo magaranaysaa dadkeenuna wax fahmaan, ay wax ogaadaan, oo dadkan iminka wada guurdoonka ee wada gaboobay, gabdhihiina iminka way guur seegeen, raggiina way guur seegeen, cabsi ba wada haysan ragga. Inay cabsida ka baxaan baan doonaynaa. Markaa ragguna ay calool yeeshaan, oy gabdhaha xodobtaan, oy baryaan, oy magaranaysaa hoosta ka galaan, inay cabsanin. Horta raganima loo baahan, guurku waa geesinimo, waa inuu geesi geesi noqdaa qofku markuu guursanayo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Farxaan baan isagana u wareejin. Farxaanow, ad waxaad ka mid tahay dhalinyaradii dhibaatooyinka guurka ka hadli lahayd, soo jeedin lahayd, dhalinyarta kale ku waanin lahayd. Dhibaatooyinkana waa laga soo wada hadlay, kolley dhibaatooyinkaasina wuu wada haystaa dhammaan dhalinyarada. Haddaba ugu dambeyn maxaad odhan lahayd, maxaad se xalka dhalinyarta maxaad ku waanin lahayd ood odhan lahayd dee xalkii culimadii deegaanka iyo weliba haweenkiiba saasay ka taagan yihiin, idinka maxaa idin qorshaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khiyaarta dhammaan, sheekha iyo inta kale ee barnaamij ka qayb qaadanaysa iyo SRTV, waad mahadsantihiin. Barnaamijkanna waa barnaamij aada loogu baahnaa. Anugu ka dhalinyaro ahaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada lafteeda in aynan guurka xalka sida loo fududeyn lahaa ay iyagu laftooda ka qayb qaataan. Hay'adaha sharciga iyo maxkamadaha iyo dhammaan in ayaguna, maxaan ku dhahay, qodobo ay dejiyaan. Kolley way jiraan baan jeclahay. Fulintoodii unbaa dhiman in la fuliyo oo guurka la waafajiyo sunnada nebiga sal Allahu alayhi wasalam, habka ayadaa lagu dhaqmo. Maxaan ku dhahay, gabdhaha iyo dhalinyarada iyo waalidka iyo dhammaan qeybaha ay qusayso guurku inay qeybtooda iyaguna ka qaataan. Dhalinyarada laftooda ay xalkaa say inay xal u arkaan inay guurka fudud inuu khayr ku jiro. Waa kii mar hore aan sheegnay in guurkan la qaaliyey iyo dhibaatadan ay uu burbur ka dhacayo, qoyskii uu ku burburayo. Marka saa awgeeda in guurka la fududeeyo uu muhiimad gaara uu leeyahay, in ayagu laftooda qaataan oo qeyb ay ka noqonin, ay xalka qeyb ka noqdaan. Shuruudihii la dejiyey iyo dhammaan wixiina lagu dhaqmo. Sheekhana khayr allaha siiyo, arrinku mar hore iclaamiyey iyo haddaba sidii loo gergelin lahaa in dhalinyaro badan oo intaasoo si jamaca loogu qabtana arrinkaana dhammaan dowladda, hay'adaha dhammaan ay qusaysana sida looga shaqayn lahaa in hawsheedii la gudagalo oo la fuliyo oo hadal unay noqonin oo maxaan ku dhahay la dhaqan geliyo ayaan soo dhaweynayaa.
Waa hagaag, waayahay Idilay. Kolley waxaad ka dhawaajisay adigu erey dhammaanba saameyn ku yeeshay, haddana cusub, qarnigana kolley ah mid la soo ifbaxay, oo ah xafladda lagaga baxayo muxuu ahaa singalnimada. Marka bal maxaad odhan lahayd haweenka aad ka mid ka tahay ee dhalinyarada, Dhibaatooyinka kolley waa la sheegay, ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan un dhaqaalaha, horumariska, wixiina dumarkiibaa hogaaminaya oo heblaayo intaasa laga keenay iyo anna intaa iga keen. Marka dhalinyarada sidaadoo kale haweenka maxaad odhan lahayd uguna baaqi lahayd?
Horta wallaahi waa saad sheegtay weeyaanoo, gabadhu markay ninka wax weydiinayso, ninay ogtahay bay wax weydiinaysaa, oo ninkan ay markaan ku leedahay xalfad baa rabaa inaan dhigto, kan baa rabaa, waa ninay ogtahay jeebkiisa. Dadkuna ma wada sinna oo isku mid maaha. Gabdhaha qaarkood waxaa jira iyagoo deganaan gurigooda gala oon buuq iyo mashxaradii waxaas jirin. Gabdhaha qaarkoodna waxaa jira iyagana, ma garanaysaa, iyadoonba horumarintii la keenin xalfadaan kuu sheegi karo qabsadaa. Marka inkastoo inay dee raggu iyo dumarkuba ay wada sinayn, haddana laakiin gabadh kasta waxay iska jeceshahay, ma garanaysaa, inay maalinteeda ay si qurux badan, ma garanaysaa, ay u noqoto. Taasna dee kolleyba qof iyo garaadkiisa weeyaan oo, ma garanaysaa, qofna laguma dhaliicayn karayo. Arrinta kale iyada marka laga hadlayo la leeyahay dhalinyartu maxay ahayd xal say ugu heli karayaan in, ma garanaysaa, guurka qaaliga ah. Horta rag waa kuwii berigii hore, rag waa berigii hore raggii, ma garanaysaa, iyagoon waxba haysan maaso iyo gabay iyo tix, ma garanaysaa, gabadha kusoo hoysan jiro, kusoo xariisan jiray. Dee hadda raggii hore waynan hayn oo maanta laga yaabaaba gabadha inay ku tiraahdo, ma garanaysaa, war haddaad 10,000 haysato aabahay, ma garanaysaa, odayaasha qaylaad wuxuu kaga bixiyo, haddaad haysatid la kaalay. Marka dumarka keliya ayaan la saarin oo la odhan dumarka keliya way ka badbadinayaan. Dumar badana waxaa jira guur xalaala raba oon qarash iyo lacagii waxaa ku xidhayn, balse laakiin wiilkan dhalinyarta u maraysanayo, u wareegayo, uu ku odhanayo maxaan berika maalin ku biilin iyada, maxaas iyadiina wuu rabaa, isagiina kuma calool adaygayo. Marka in waxaa wanaagsan labada qof maadaama iyagu mustaqbal dhisanayaan oo mustaqbalkan ubad iman doono oo generation cusub la samayn doono oo fac dambe iman doono, in, ma garanaysaa, qaabka ugu fudud ee ay nolosha ku maareyn karayaan inay, ma garanaysaa, ku heshiiyaan, haddii wax haysto iyo haddii wax haysan, inuu ninka raggii laba jeera waa kii mas-uuliyadda qaadaya, xataa ilaahumun waxba haysan inuu u tago, ma garanaysaa, reer. Waxaa jirta qoysaska qaar baa jirta ay ragga markay gabdhahooda kasoo doonaan xoolo ugu dara. Anda bulshadeen waxay odhanaysaa oo ninkaas waa nin, ma garanaysaa, waxa la odhan waa nin wax mataraade, gabadha reerkoodi baa sii biila baa la odhanaya. Marka bulshaduna inay ka daayaan, ma garanaysaa, inay qofkaan waxba haysan inay ku judge gareyn inay ka daayaan. Qofku hadduu daacad u yahay, uu, ma garanaysaa, sunnihii nabiga maraya calayhi salaatu wasalaam, inuu de sida saxda reerkii gabadha dhalayna ay ku dhalee ay ku qaabilaan, bulshada kale de aaggaa ka dhowna dee inay, ma garanaysaa, iyaguna ka daayaan foodada iyo dhaleecada ay ka daayaan. Waayo qofkan biniaadankii waa mentally wuu is odhanayaa haddaanad naagtan aanad doonan karayn, gabadhan aanad reerka ugu doonan karayn, ama adu haddaad kartidaa leedahay, dadkan iyada ku xeeran ama abtiyaaladeed ama jaarka ugu soo sokeeya maxaad kala kulmi doontaa? Marka taas waalidka iyo labada qof isguursanaya keliya maaha, bulshadeena oo dhan way leedahay dhibaatadaas. Marka dhibaatada in bulshadu ay ka daayaan labadii isguursanayeenay iskugu duceeyaan, ama nolol wanaagsan oo taajirnimo ay isku guursadaan ama nolol hoose isku guursadaan, inay, ma garanaysaa, ay bisinka ugu qabtaan.
Adigu diyaar ma tahay?
Anigu waxaa alxamdulilah diyaar baan ahay, waayo mashruuc hadda kan mid kasii horeeyaan ka hadlaynay oo sanadkii hore ah, dee sidan baan usoo fadhiyey, wuxuuna waa calaf. Marka aniga hooyadayna kolley ku xidhi mayso, ninkay soo doonta ku xidhi mayso waxba. Marka muhiimad waqtigan ninka la taagan yahay gabadhaada si sharaf leh, maamuus iyo magac in lagaaga soo doono ayaa waqtigan la taagan yahay. Lama taagna waqtigii lacag iyo maal. Dee berigii hore aba 100 halaad iyo 50 halaad laisku xidhi jiray, raggu way keeni jireen, waa kuwiin raggu. Marka waxaan odhan lahaa inamadana intaad gabdhaha luqluqyadaad ka daysaan iyo meermeerka intaad ka daysaan, haddaad waxba haysan dee si raga Ilahay baa boqolla kaa dhigay u weydiiso.
Intaas waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni aan ku lafaguraynay, sidoo kalena aan ku eegeynay dhibaatooyinka dhalinyarada ka hortaagan guurka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo martida aadka igala qayb qaadatay, sidoo kalena ku falanqeeyey dhibaatooyinka iyo xalka lagaga hortegayo waxyaabaha ka hortaagan dhalinyarada guurka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan babahda igala qayb qaadatay soo gudbinta barnaamijkani. Waxaan idiin soo daadihinaya anigoo ah Bokor Cali Jaamac. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.